Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan maanta oo Khamiisa. Kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ula wareegtay 35 milyan xidiga kooxda Atletico Madrid iyo xulka qaranka Spain ee lagu magacaabo Samu Omorodion. Samu ayaa Chelsea u saxiixi doonaa qandaraas 7 sano ku kacaya. Manchester United ayaa weli wax dalab ah aan ka helin PSG oo ku aadan ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Jadon Sancho, inkastoo weli ay xiiseynayso. Mustaqbalka Sancho ayaan la hubin, waxaana uu weli isaga tegi karaa Manchester United toddobaadyada ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga xagagan, iyadoo dalabyo kala duwan oo aada u sarreeya la filayo in laga soo gudbiyo, macquulna ay tahay. Go-aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka xidigan ayaa ku xirnaan doona Manchester United iyo tababare Erik ten Hag. Real Madrid ayaa ka wareysatay kooxda Tottenham Hotspur suurtagalnimada saxiixa ciyaaryahanka daafaca birta ah ee Argentineska ah ee Cristian Romero, balse Tottenham ayaa ku wargelisay in aanu iib ka ahayn xagaagan, iyadoona Los Blancos xagaaga dambe awoodda ay saari doonto saxiixa Romero oo qandaraaskiisa uu dhacayo sanada 2026-da. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Manchester City ayaa hadafkeeda koowaad haatan ka dhiganaysa Pedro Neto in uu noqdo bedelka ciyaaryahanka Julian Alvarez oo isaga dhaqaaqay kooxda, balse Wolves ayaa xagaagan diyaar u ahayn in ay gebi ahaanba iska iibiso laacibkooda. Gudahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.